Ku dhowaad 600 oo ruux ayaa maanta lagu quraan saaray xarunta Sheekh Rusheeye uu ku leeyahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka uu quraan saaray oo isugu jira rag iyo dumar ah, kuwaas oo ka kala yimaada afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada ku dhow magaalada. Gelinka hore waxa uu shiikha xaruntiisa ku quraan saaraa dumar aad u fara badan, halka gelinka dambena uu shiikha xaruntiisa ku quraan saaro rag fara badan. Sheekh Cabdulxaaq oo loo garan og yahay Sheekh Rusheeye ayaa sheegay in maanta oo keliya ku dhowaad 600 oo qof uu quraan saaray, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar. Sheekh Rusheeye ayaa ugu dambeyn la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn, waxaana uu u sheegay in maalin walba uu quraan saaro boqolaal shacab ah oo dareemaya xanuuno kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Ilaahay subxaana wa tacaalana in badan ayuu qur-aankii halkaa ka socdaa ilaa iyo 9 maalmood. Ilaahay subxaana wa taala ayaana mahadda iskale. Dadka muslimiinta yimaadana Ilaahay qofka xanuunsan Ilahay caafimaad buu siiyaa. Marka Ilaahay jalla wacala waxaan ka baryaynaa inta soo socotana Ilahay caafimaad uu siiyo, inta ima weyse guryahooda ku xayiran ama aan awoodin in halkaa yimaadaan Allah caafiyo insha Allahu. Marka khayr badan Ilaahay subxaana wa taala ballantu qaadan Ilahay waa oofiyey. Dadka muslimiintana qur-aanka Ilahay way soo ajiibeen. Ilaahay subxana wa taala ayagana ajri xasan ka siiyo. Wallahi maalin maalinta ka dambe sii kordhaysaa ilaa 1000 ilaa iyo maaragtay 900, saasay maalin maalinta ka dambe sii kordhayaan. Marka waxaa la dhihi karaa maanta ama 1000 meelaha way gaarayeen rag iyo dumarka hadii la isku daro. Waxaan bilownaa 1 saac ama 1da subaxnimo dumarka la saara subax ilaa iyo 12ka duhurnimo ama 6da duhurnimo ayaa lagu gaaraa. Marka horta baaq waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qur-aankiisa inuu dawo yahay, dadka muuminiintana dawo u yahay subxaana wa tacaala. Marka baaqaasi baaqana ka dambeeyana ma jiro, kaa Ilaahay uu ku baaqay un baana ku baaqaya insha Allah.